9-kii bishii afraad, aroor hore oo Axada, ayay kusoo jarmaadeen biyaha baddeena Soomaaliya, iyaga oo soo dansaday aaladaha lagula soconayay dhaqdhaqaaqa gaadiidka badda si ay u gurtaan kheyraadka dabiiciga ee Alla uu ku manaystay baddeena Soomaaliya. Maanka waxay ku hayeen beylaha inay tahay, balse ciidanka difaaca badda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay barqadii maalintaasi markii ay kasoo tallaabeen aagga gaarka ah ee loogu talagalay kalluumeysatada Soomaalida, sida uu sharaxayo Cabdulaahi Maxamed Cali, madaxa la socodka gaadiidka badda ee Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Xarardheeray timid, Xarardheeray taagan tahay. 30-ka bisha Xarardheeray joogtay. Waa kaasaa, iyadoo aaladeeda dansatay, iyadoo aaladda ay damiso, biyaha iska sabeehaysa ayay Xarardheere joogtaa. Waxay noqotay 4-ta bisha, 4-ta bisha waxay aaday Hobyo. 4-ta bisha afaraad 2023 Hobyay aaday. 5-ta bisha afaraad 2023, 4-ta bisha afaraad waa marka laga soo qaban doono agaheeda waay. 4-ta bisha afaraad 2023 waxay ku noqotay aagga Hobyay ku noqotay. 5-ta bisha aagga Hobyay joogtaa, 6-da aagga Hobyay joogtaa, 7-da aagga Hobyay joogtaa, 8-da aagga Hobyay joogtaa, 9-ka aagga Hobyay joogtaa. Waa la soo qabtay 9-ka, 10-ka Muqdisho lagu soo xiray.
Inkastoo muddo ay kusoo laablaabanayeen biyaha Soomaaliya, islamarkaana si sharci darra ay uga kalluumeysanayeen, dadkan xilliga la qabanayay waxa ay marayeen aagga lagu magacaabo Labad oo u dhow xeebta magaalada Hobyo, ayaga oo wata laba doomood oo lagu kala magacaabo Arsalaam 20 iyo sidoo kale Bolojistan 20, iyo sidoo kale kalluun gaaraya 24,850 tan oo isugu jira noocyada kala duwan ee kalluunka. Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka oo u qaabilsan ilaalinta shuruucda, islamarkaana gudanaya waajibaadkiisa ka saaran arrintani, ayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir horgeeyay eedeysanayaasha lasoo qabtay. Waxa uu kusoo ogay dacwad la xiriirta ku xadgudubka biyaha Soomaaliya, ruqsad la-aanta, jabinta sharciga maareynta iyo kalluumeysiga, iyo sidoo kale jallaabashada kalluun sharci darro ah.
Sidaan ognahay, aagaga biyaha ee sharcigan ku xusan waa saddex aag weeye. Aag waxa weeye waa aagga la yidhaahdo aagga xadidan, waa laga bilaabo xeebta ilaa 12 mayl. Aagga ku xigana waxa weeye waa aagga dhowran ee kalluumaysiga. Ajaanibta xataa haddii ay ruqsad haystaan, wax sharciga uma lahan in meesha loo siiyo ruqsad ama ay kaga kalluumaystaan. Waxaa la yidhahdaa aagga dhowran ee kalluumaysiga waa ilaa 24 mayl waaye, nautical mile. Intaa wixii ka shisheeya ilaa 200 oo mayl, 24 laga bilaabo ilaa 200 oo mayl ama nautical mile, waa aagga loo yaqaano EEZ-ka. Aaggaas weeye aagga ruqsadda loo siiyo maraakiibta iyo doonyaha ajaanibta ah si ay uga kalluumaystaan. Shardiga marka inaan la xirayn lagu xadidayo ajaanibta iyo cidda u shaqaynaysa waxa weeye markay kalluumaysi sharci darraa samaynayaan, laakiin ay ku samaynayaan aagga dhaqaalaha, aagga asal ahaan loo ogol yahay markii sharci la siiyo baa lagu xadidaya. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, sida ku cad eedda xafiiska aanu ku soo bandhigi doonno qalabka la socodka maraakiibta iyo doonyaha xilligeeda, eedaysanayaashu waxay ku jireen biyaha dhowran ee kalluumaysiga ama aagga dhowran ee kalluumaysiga ee xataa haddii ay ruqsad haystaan aan loo ogolayn, oo ah 20 mayl. 24 mayl ayay ka sokeeyaan. Sidaa daraaddeed, qodobka 54aad wuxuu leeyahay ajaanibta iyo dadka u shaqaynaya ee Soomaaliyeed ee ka kalluumaysanaya aagga dhaqaalaha gaarka ah lama xiri karo. Shardiga ku xiran marka muxuu yahay? Waa inay ka kalluumaysanayeen kalluumaysi sharci darra ah aagga dhaqaalaha gaarka ah. Marka waxaa la iswaafajinayaa qodobka 154aad baa waxaa lala akhrinayaa qodobka labaad ee sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed ee 2023.
Dhammaadkii bishii hore ayaa halkan oo ah Maxkamadda Gobolka Banaadir ka bilaabatay dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaashan, waxaana dacwadoodu ay qaadatay afar fadhi oo ay martay dhammaan habraacyadii loogu talagalay. Maxkamadda oo dhageysatay xeerlaaliye ku-xigeenada dacwadda kusoo oogay eedeysanayaasha, qareenada difaacayay iyo sidoo kale baarayaasha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, kuwaasoo dul tegay doomaha lasoo qabtay.
Doonyaha waxaan ku soo aragnay oo sida hadda maxkamadda aan u sheegay, maqal iyo muuqaal aan ka soo qaadnay, sawiro iyo video ah, kalluun aad u fara badan iyo shabaag oo ah weli shabaagta, yacni nooca aan loogu talagelin kalluumaysiga, oo ah shabaagta nooca qaabilsan xaalufinta qaabilsan, ayaan doonyihi ku soo aragnay.
Waxaan sameynay wax allaale wixii documenti ay haysteen ama Soomaaliya ay ka haysteen, ay baddooda ka kalluumaysanayeen, inayna siiyaan. Documenti waa ka weynay. Keliya waxaan ka helnay receipt, warqad u eg oo mataqaanaa oo magacyadooda ku qoran yihiin iyo ID numberkooda. Intaan keliya ma haystaan? Ha, wax baasboora ma haystaan? Ma haysano. Wax documenti a haystaan oo Soomaaliya ka qaadatay ma jirtaa? Ma jirto, ma haysano. Marka wixii aan ka qornay warbixinta markaa ka qornay.
Maxkamadda Gobolka Banaadir markii aragtay markhaatiyaasha la hor keenay, islamarkaana ay dhegaysatay qodobada sharci oo ay ku soo oogeen xeerlaalinta, waxaanay qaadatay dacwadda dhegeysigeeda ilaa afar fadhi oo kii ugu dambeeyey maanta uu dhacay, islamarkaana xukunka maxkamadda ay ku soo saartay. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Daban ayaana xukunka maxkamadda u akhriyey.
Waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16-ka eedeysana haddii laysku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36-da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 11aad 2022-ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kalluunka saaran, kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna 9,940 dollar, oo laga jaraayo kharashka labada tarjumaan oo dhan $650. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay.
Sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga qaranka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud bishii Maajo 20-keedii ayaa waxa uu noqday xindaab xiraa kalluumaysigii sharci darrada ahaa ee laga sameynayay xeebaha Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, Maxkamadda Gobolka Banaadir.